War yaa Ogle, halkeed gashay? Waaba ku waaya ayaantan, inteed gashay? War dhegayso, hadaad meeshaan aan kaa waayo, daqiiqado aan kaa waayo, yaa wixii kugu dhaco adaa isku dhigay.
Marka codkaas markaan ku waa iga cabsi jira asiga. Oo dhihi, "Haye, haye, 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 waa yahay, waa yahay, waa madsantahay." Stila riwaayadda la dhahayay muxuu ahay oo Shabeelle aan u samaynay oo berisamaadkii aan dhahayna hogaami kooxeedyadii markay jirtay, riwaayad Qoomamo la dhahayay oo magaalada Xamar iyo Soomaaliya oo dhan baa qabsatay, oo internetyada xataa iyadoo cod ah lasii daynaya, muuqaal ma la samayn, iyadoo cod ah lasii daynayo, oo BBC xataa lama dhegeysan jirin. Aninkana waqtiga BBC da ay soo gelayso ay bixi jirtay. Marka nin la dhahayo Axmed Cumar Xaashi, Axmed Taajir, oo asiga weriye ah, hadda wuxuu jiraa Kambala uu joogaa, saaxiibkayga waa salaamayaa. Axmed Cumar, aad iyo aadaan kuu salaamaa, waqti aan isla soo qaadanay. Riwaayadda Qoomamo asiga ma samayn, cid samaysayna ma jirto. Qoomama cid aliftay haddii lagu yidhaaho ana ii keen, been waa. Lama samayn, lama alifin, lama soo alifin, laakiin waxay ka hadlaysay. Hadda fiiri Kalamaan oo kale, ya wixii dhaca unbaa la sheegaa, wixii shalay iyo xalay iyo maanta dhacay aa la sheegaa. Sidaasay ahayd. Maanta aan waxaan samayno, haye, maanta aan waxaan samayno, haye, maanta aan waxaan samayno, haye, maanta waxaan aan samayno, haye. Barkee magaalada dhanaaba fawda ahayd, hogaamiye kooxeed kastaba aagow iska haysta. Wax le dhacay habeen iyo maalin, wax le dhacay, dagaal le dhacay sokeeye oo wiil ku dhimanayo, gabar ku dhimanay, hanti ku baabi'aysa, lagama fikirin. Marka riwaayadaas waxaa jiray Axmed Taajir Ogle uu ku hadlayay, yani nin heer baadiye ah oo jigle ah oo waxba maqleen. Waxaa kaloo jiray Cumar Shaam oo asigana ku hadlayay Dirir, oo labadoo asal dhasheen, Dirir iyo Ogle waa asal dhasheen. Marka waxaa loo baahday qof haweeney ah oo matasha Ogle oo heer baadiye ah, iyadan baadiyaha lagu matasho. Marka anigaa codkii tijaabshay, war ka warrama codkan lag waaye, sidii asigaa ii bixiyey Cambaro Dabshid, asaa ii baxshay horta. Cambaro Dabshid asigaa ii baxshay, saasay ku timid.
Balaayi ku aragtay. War yaa Ogle, halkeed gashay? Waaba ku waaya ayaantan, inteed gashay? War dhegayso, hadaad meeshaan aan kaa waayo, daqiiqado aan kaa waayo, yaa wixii kugu dhaco adaa isku dhigay.
Marka codkaas markaan ku waa iga cabsi jira asiga. Oo dhihi, "Haye, haye, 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 waa yahay, waa yahay." Ma garatay? Aan dhaha,
Mar dambe haddaad soo taahdo, aniga iyo adigay noo taalaa, kaw aan kaa siiyaa, waxaan baadiyi uga imid waa daraataa.
Maxaasaan saasaan ugu jiri jiray. Marka Shabeelle waxay u naqatay runtii taariikh ay u naqatay, mid u gasha diiwaanka ayay naqatay riwaayadaas. Hadda ninkii jidka marayo wuxuu u dhaha, "War riwaayadda aad dhigi jirteen ee Qoomamo ee la yaabka laheed, niyahow intee laga helaa?" Meel laga hel maqaani, Shabeelle u duuban tahay, wax kale ma samayn karo. Marka riwaayadaas Qoomamo hadda lama soo saaro, mana la soo saari karo, iko haystaan ayna soo saari karin. Barkii axdi bay galeen, waxay axdi la galeen BBC. BBC aa waktigii ka qaadatay, ma garano, BBC ah gashay booski. Waa mahadsantahay Stila, maantana TV-gana igu soo dhaweysay, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Majaajilada waxaan bilaabay hadda aniga sanadkii ma xasuusto, laakiin markii dowladda kacaanka ay bilaabatay ya oo bulshada markaas waa kacdoon, waa farxad, waa kacsanaayeen magsino, yani towraa dhalatay.
Haa, ciidan baa qabsaday. Muxuu ahay wixii hore, xadgudubyadii hore ma jiraan. Yani waa loo soo banaan bixi jiray, riwaayadaa loo dhigi jiray. Marka riwaayadahaas oo xaafadaha laga dhigaayo iyo orientationada, orientation waxaa laga meesha laiskugu yimaado, adinka degma u taqaaniin, laakiin orientation wuxuu ahaa meeshii laiskugu yimaado ee fadhiga ah ee degmada ay leedahay amba xaafadda ay leedahay laiskugu yimaado. Meeshaasaan riwaayada googoosa oo ka hadlayo waxqabad, yani jeceyl iyo waxaas meelaa la iska dhiga, waxqabad, wax soo saar, muxuu ahay bulshada kicinteeda, howlgalka. Ya markii waxaa jiray markii dowladda ay kacaanka ay dhalatay, isla markii lama fadhiisan, lama nasan, farxaddii adigoo ku jirto aa lagu yiri yani waxaa la dhisayaa dugsiyo oo qaranka uu leeyahay oo iskoolaad iskaa wax u qabso. Waxaa la aadayaa bacaad celinta Shalaambood aa la aadaa. Waxaa waaye bacaadkiya magaalo waxaa soo gelaya jidka laamiga in laga tallaalo, dhir lagu tallaalo, waxa lagu tallaalo, waxa dadka heeganay ahaayeen, nin diidi kara male. Maanta Xamaraa laga imaanaa, shaqaalaha imaanaa, guulwadayaasha imaanaa, dhalinyarada imaanaysa, wax kasto, hooyooyinka imaanaa. War meeshii waxay naqanee bacaad celintii aada ogeedoo tuulo yar dhinac iska aheed waxay naqanaysaa meel bulsho badan. Markaasaa farxad, dad aan is aqoonin, koo Janaale ka yimid, koo Galweyn ka imaad, koo Xamar ka yimid, koo Marka ka yimid, meeshaa lagu wada kulmaa, farxadda lagu wada qaybsan jiray. Hadda bacaad celinta Shalambood haddaa aragto, meeshaana aaba bacaad aheyd ma isdhehaysid, iyada dhanba dhir kaala arag say u qurxan tahay, dalxiisaaba loo tigi karaa, ma garatay? Marka dadka meeshaasa dadkaasaa la soo shaqeeyey, ma garatay? Waaye fiican oo degan oo sharaf leh oo karaamo leh, ma ahayn waxyaabahan hadda isdiidan ee iska hor imaanayo ma ahayn. Wallaahi horta riwaayada waxaa lagu dhigi jiray, iska waa kuu sheegay, riwaayada yani ka sheekeynaya waxqabadka bulshada, kacaanka, yani horumarkiisi, Siyaad Baraa saas wayaal heesihiisi kulli. Laakiin waxaa jirtay riwaayad isla magaalada marka lagu sameeyey oo aniga majaajiliista aan ka ahaa markasino, oo gabar hadda waa dhimatay, Allah u naxariisto, kooxda Onkodayna caan ku ahayd, Zahra Mire Weheliye riwaayadaas ka aheed aktarad atrisho, iyo nin kale hadda magaciisa aan aqoonin, ma garatay? Riwaayaddii markaa lagu sameeyey waxaa maalgeliyey gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Cabdalla Xaaji lahay oo markaas gobertoore gobol ahaa ayaa maalgeliyey, oo yacni xataa baabuurtii aan ku bixi, aan ku dhaq, aan ku soco lahayno ilaa gobolada iyo degmooyinka aan ku tegi lahayn, yacni xafiis BRO ma aha ma aqaan lahay aan la siiyey. Markasino riwaayadaas magaceeda waxaa la dhahay Dooq Jacayl iyo Damac Adduunyo. Dooq Jacayl gabadhaa la yidhaahda ay ahayd, Damac Adduunyana aabbaheed. Marka gabadhaas waxaa jecel ay isjecel yihiin aktarka. Waxaa jiro nin maal qabeena oo lacag leh, hanti leh, aniguu saaxiib ileeyahay, anigana waxaan ahay nin ciyaal bayhoof oo xarfaantan meelaha iska marmarayso ya. Marka gabadhii anigoo maalin la taaganba way arkayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, war gabadhaas oo noocaasa oo noocaasa oo noocaasa oo noocaasa ya oo aad shalay maantaan la taagneed, war gabadhaasitoodaan caashaqsanahay. Markaasaan leeyahay, sida aad u tilmaantay yarta waa mid wanaagsan oo mataalkii cambihii iyo afkaan soo marin mooye amba waygu mudneed. Haddaadse maanta jeclaatay midkeen baa cuni lahaye, mii kaxaysanayaa, maal ku doonanayaa, waa in aan mulkinaa, midigta aan ku dhignaa, adna mood iyo nool wixii meeshaa maal ku baxayo waa inaadan masuugin. Marxaba, sidaasuu leeyahay. Gabadhii waa ii diray mugtay, waa u tegaa, inan yahay dhegayso, ilaa Xaawiye Aadan inta aan dad arkayay adigaa u wanaagsan Oo Allihii ku abuuray baa idilkaada jirkaada inqalloocan ka dhoore. Ha yeeshee haweenkaa haddii naasku adkaado, intaadaa la ekaato, nin ilaaqataya aabbaheed bixiya, aroos waa magafaan. Haddiise nin saaxiibkay oo Ilaahay adduunya ku manaystay oo iga soo kaa dalbaday haddaan kugu daray, ka war? Waxay leedahay get up. Markee meesha hanti iyo jeceyl labay kaliyihiin. Gabadhaas hanti ninka ay jeceshahay hanti kuma raacin, laakiin ninkan hantiyo haystaa waa diiday, habarteeday ka tahay. Hantiyaa sheegtee adduunka midda ugu badan hadduu haystana ma rabo, midkaygan fakriga ah oo cidi igu haysan aan rabaa. Ninkii u tagaa waxaan leeyahay, waxay kusoo tiri gabadhii ma u tagtay? Markaasaan dhahay inantii u tagayo, u tagay, u tagay, u tagay aan dhahay, oo ammaanay, oo ammaanay, oo ammaanay, ujeeddadan ka lahaa iyo oo ujeeddadan ka lahayn iyo ordoo iska tag iyo afxumay igu jawaabtay. Ee ilinka aan mari layn anigaa garanaye, bal in yar iisuu kartaa, in yar hadda waa in yar. Markaasuu in yaraa sheegtay, in badanna waa ku sugaasaan ku heli lahaa. Aabbaheedaan u tegaynaan laan xoolo ku shub. Odayga damacadiyo noqona, ha aniga faqri waay, hay hantidaan maa ii timid gabartii ah. Riwaayad saasay waa kuu soo koobay ujeeddada dhan, riwaayadan kuu soo koobay.